Shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka Waddani oo maalintii shalay toolahayd ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Mansoor oo shirkaasi uu ka socday maalintii shalay toole ahayd. Shirweynaha maanta waxaa lagu doortay lix xubnood oo ka tirsan xisbiga Waddani oo loo cumaamaday inay noqdaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani oo 5ta sano hoggaamin doona xisbigaasi. Sidoo kale guddoomiyaha guud ee xisbiga Waddani 5ta sano ee soo socota ayaa loo cumaamaday Xirsi Xaaji Cali oo hore uu ahaa hogaamiyaha xisbiga Waddani. Xogayaha guud ee xisbiga Waddani ayaa sidoo kale loo doortay Khadar Xuseen Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani, ayaa hadda ah musharax u tartamaya doorashada dhowaan la filaya in ay ka dhacdo dalka. Shirweynahan maanta la soo gebagabeeyey waxaa lagu ansixiyey in dhammaan mudanayaashaasi ay noqdaan kuwo 5ta sano ee soo socota hoggaamin doona xisbiga Waddani. Cabdiraxmaan Ordogaan, telefishinka Nabad, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.